بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل في أحكام النذور. Nadarkii ayuu u fasal yahay axkaamtiisa cadaynteeda. Wannuduuru jamcu nadrin, nadar jamciisa wayo, wahuwa bidaalin mucjamatin saakinatin, daal oo maxaa weeyo mucjamo ah oo la xarak dhibic la siiyey oo haddana reeban oo nadir la yidhaahdo. Wa xukiya, waxaa la sheegaa fatxuhaa in la kordhigo oo nadar la yidhaahdo. Wamacnaahu xagga luqada carabeed waxaa weeye luqatan alwacdu bikhayrin, alwacdu waa yabooh, bikhayrin khayr laisku yabooho, ow sharin ama shar waxaa weeye laisku yabooho. Wa sharcan xagga shareecadana waa iltizaamu qurbatin, islaazimid uu qofka islaazimiyo qurbo iyo u dhawaasho alla u dhawaasho, gayri laazimatin, mar hore aan laazim ahayn, gayri laazimatin biasli sharci, sharciga asalkiisa aan laazim ku ahayn. Wannadru nadarka ama sharadka darbaani laba qaybood wey. Axaduhumaa midkood nadru lajaaji baa la yidhahdaa, ay maanaa qadab, lajaaj qadab baa loo jeeda caraw. Nadru lajaaji bifatxi awalihi wa huwa altamaadi, waa ku adkaysaso fi lkhusuumati, dooda lagu adkaysto. Walmuraadu oo la jeedkana bi hada nadri, nadarkan loola jeedo, an yakhruja waa in uu baxo makhraj alyamiini, dhaar makaankeeda ama booskeeda uu kusoo baxo, bian yaqsida waa inuu u qasdo annaadiru ninka sharadka galahayo manca nafsihi, naftiisa inuu u diido min shayin shay inay samayso, walaa yaqsida uusan u qasdin alqurbata inuu alla ugu dhawaadana u qasdin. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday xukunkiisa kafaaratu yamiinin, kafaaratu yamiin ayaa ahaatay. Xalaan soo marnay kafaaratulyamiin wax laga wado. Wa amaa ma iltazamahu wuxuu islaazimiyey soomaha binadri, amaa iltazamahu uu laasimsaday waxaa weye hu asaga nadar binadri, nadarku hu shaksiga binadri nadarku isku laazimiyey oo waxa weeye cafwan. Wa fiihi kafaaratu yamiinin, dhaartii waxaa weeye kafaaratu yamiin ahayd baa qofkaa laga rabaa oo ku waajibi, aw ama waxaa ku waajibayso maltazamahu wuxuu isku laazimiyey binadri, nadarku isku laazimiyey sharadka oo uu leeyahay waxaasaa liigu leeyahay nafteeda hadday waxaa samayso, oo wuxuu isku laazimiyey naftiisa, wuxuu asaga isku laazimiyey ama kafaaratu lyamiin, labadaas ayaa lagu yeelanaya. Meeshan imaamka wuxuu ka gudagalay axkaamta ku saabsan sharadka. Sharadka waxaa qofka wuxuu asaga waxaa waaye uu shardiyo, wuxuu shardisto. Soomaalida nadarka sharad may tirahdaa, waa waxuu qofka uu asaga uu isa saaro. Waxaa tirahdaa waxaa waaye wuxuu leeyahay Ilaahayow hadday waalidka uu ii caafimaado 3 beri baan soomi baa tiri. Soonkaas waajib buu kugu yahay hadduu ay caafimaado maamadii ama duqii uu caafimaado. Maxaa yeelay soonkan 3 beri inaad soonto asalka sharciga waajib kuguma ahayn maanta, laakiin maxaad isku waajibisay? Adigaa sharad ku galay ama waa saad iskaga joogtaad waxaa tiri lilaahi calaya sawmun, Ilaahay wuxuu igu leeyahay soom baa tiri, soom buu Ilahay igu leeyahaa tiri. Adooma waxbaba aan ku qaydin oo Ilahay wax hadda ay samaysaa dhihi, maxaad isku waajibisay marka waxaad horay aan waajib kugu ahayn? Waxaa tidhi caawa wuxuu Ilaahay igu leeyahay inaan sadaqaysto oon sadaqa bixiyo, 10,000 inaan sadaqeeyo Ilaahay igu leeyahay tiri. 10,000 inaad caawa sadaqaysta mar hore ma waajib bay kugu ahayd? Maya. Hadda maxaa yaa isku waajibiyey? Adaa isku waajibiyey. Soomaalida marka waxaa waye nadarka sharad may tirahdaa. Nadar marka maxaa la yihahdaa? Nadar waxaa la yihahdaa luqada carbeed waa alwacdu bikhayrin aw sharin, qofka inuu khayr u yabooho oo naftiisa, ama waxaa waaye uu shar u yabooho. Oo shar goormasay noqon kartaa? Waxaan Ilaahay ugu dhaartaan berri inaan ku qaraaco, nadar baan shardaan kale soo berri haddaan ku qaraaci waayo kafaara liiga rabaa, shardkaan buri. Haddaan ku qaraaco laakiin waa fuliysamo. Alwacdu bikhayrin, ama waxaan ku yidhi lilaahi calaya an ukrimaka gadan, Ilahay wuxuu igu leeyahay berri adi niyow inaan ku karaameeyo. Karaamaynta maxay tahay marka? Waa alwacdu bikhayrin. Ninkan karaamayntiisa khayr baad u yaboohday. Luqada carbeed waa karaamayn yabooh ah, yabooh karaamayn ah. Ama haddaan ku dhaho berri waan dhangad baan kula dhacahayaa, maxaan kuu yaboohay berri? Shar, shar bay kuuta naftaada. Waa luqada xaggeeda. Shareecada maxaa la yidhahda marka? Fiqiga waa qof inuu wax isku waajibiyo Ilaahay uu ugu dhowaanayo oo asalka shareecadana aan marka hore waajib ku ahayn. Wax aan waagii hore sharciga waajib aan naftaada ku ahayn bicaynika ayaad adig iskugu waajibisay. Maalan qof baa geeriyooday, meyd baa yaala, soo maaha? Meydkaa muslimiinta reer Nairobi dhan buu ka dhexeeya, ay waajib ku tahay inay ku tukadaan. In ka mid hadday ku tukato wuu naga dhici inta kale. Laakiin markii hebel baa geeriyooday ayaa waxaa tiri: lilaahi calaya an usalliya janaasata fulaan. Hebelka geeriyooday Ilahay wuxuu igu leeyahay berri inaan ku tukado. Salaaddii waqtigii janaasada markii la gaaray meel kalea iska aadayba, ninkii lasoo aasay ma maqashay. Maxaad isku waajibisay? Janaasada isku waajibisay. Janaasada asalka hore adi bicaynika waajib may kugu ahayd? Maya, dadkao dhan bay udhexaysay. Haddii uu intuu hebel Allah u naxariisaa tirahdo meeshaas iyo dhulka iska aado, ninkiina lagu tukado, marka hore waajib kuguma ahayn, dadka ku tukada inba uu kaa dhacay. Laakiin maanta adigaa asal shay aan asalka shareecada adi naftaada si gooni aan waajib kugu ahayn baad waajib iskaga dhigtay. Haddaad aadi weyday janaasadii maxaa laga rabaa? Kafaaratu yamiin ma bixinaysa marka. Marka waa iltizaamu qurbatin gayri laasimatin biasli sharc ayaa la yidhahdaa nadarka. Nadarka laba u qaybsamaa, laba ayuu u qaybsamaa. Nadaru lajaaj walqadab mid la yidhahdo waa nadarka ama shardiga carada iyo madaxtaagid iyo wax inaad ku waxaa waye ku adkaysato, aad ku nadarto, khusuumada iyo madaxtaagayna ku imaata, ama naftaada isku waajibi, ama waxaa weeye waa amarkaada inuu fulo baad iskugu waajibisay naftaada. Bian yaqsida annaadiru manca nafsihi min shayin, ama xathi buu noqon karaa kadalik, saan xalay soo marray. Oo maxaa tiri maalan lilaahi calaya an adkhula daara Zaydi batr, waa midka oo ah tabaadiga iyo qadab. Intaad xanaaqday ayaa lagu yidhi hebel baloodkaasuu kugu haystaa ama booskaasuu kugu haystaa, haddaad dhex istaagto adiga isaga waa un madaxaa isgashanaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuuba igu leeyahay waxaaban sharad ku galay inaan booskaa dhex istaaga, bal ha igu imaado. Booskii haddaad dhex istaagi weyday maxaa lagugu leeyahay? Kafaaratu yamiin baa lagugu leeyahay. Waa atamaadi fi lkhusuuma leedahay, shay aad naftaada waxaa weeye ku laaziminayso adoo santaag oola jeedo iyo kibir. Meel baa lagugu qabsaday, ma anugu baloodkaa igu haystaa ama booskaa igu haystaa, waabaan dhex istaagahay u imaado, Ilaahay baan ku sharad kula galay inaan dhex istaaga berri baa tiri. Naftaada isku nid. Marka waxaa weeye tamaadi baa leeyahay, annadaru lajaaj walqadab baa leeyahay kaas. Kan labaadna nadaru mujaazaat baa leeyahay, noo imaan doona. Nadaru mujaazaat ayaa la yidhahdaa. Haddaan saa dhaho oon baloodkii dhex istaagi waayo ama lacagtii aan isku laazimiyey aan bixin waayo, kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin baa lagu leeyahay. Kafaaratu yamiinna xalay aan soo marray, citqu raqabatin aw itcaamu 10 masaakiin aw kiswa. Haddii intaad awoodi weydana fasiyaamu 3 ayaamin baan soo marray. Jamcu nadrin wey, wahuwa asaga bidaalin mucjamatin saakinatin reeban. Waxukiya waxaa kaloo la sheegaa fatxuhaa, wamacnaahu macnahana luqatan xagga luqad alwacdu waa yabooh, bikhayrin la yabooho aw sharin la yabooho. Wa sharcan istilaaxana iltizaamu qurbatin u dhawaasho laisku laazimiyo hayri laazimatin mar hore aan laazim ahayn biasli sharci, sharciga asalkiisa aan laazim ku ahayn. Wanadru sharadka darbaani laba nooc wey. Axadumaa midkood nadru lajaaji walghadab baa la yidhahdaa, santaagid nadarku saaxiibka ahaa. Wa huwa asagana attamaadi waa ku socosho fi lkhusuumati dooda iyo niqaashka lagu socdo, haa, dooda iyo muranka lagu socdo. Walmuraadu oola jeedkana bihada nadri nadarka loola jeedo an yakhruja waa inuu baxo makhraj alyamiini, dhaar makhrajkeeda uu soo baxo. Meeshii aad dhaaran lahayd ayaa waxaad sharad gashay, Hebelba meesha hadduu igu imaado, Ilaahay baa intaa igu le baa tiri, haddaan fara saari waayo. Meeshaad dhaaran lahayd baad booskiisa dhigtay, sharad dhigtay. Waa kaas, waa nadru lajaaj walqadab baa la yidhahdaa. Bian yaqsida, waa inuu u qasdo, annaadiru, qofka nadrahayo, manca nafsihi, naftiisa inuu ka reebo, min shayin shay, walaa yaqsida isaga walaa yaqsida oo la qasdin alqurbata, dhawaasho. Wa fiihi, asaga dhexdiisa waxaa ahaaday xukunkiisa kafaaratu yamiinin baa ahaatay, aw maabaa ahaaday, aw maa ayaa ahaaday, awda watii caadifadeed, aw maabaa ahaaday iltazamahu isku laazimiyey binadri, sharadka uu galay iskugu laazimiyey. Wathaaniyi, nadarka labaad, kaas waa kii santaagga iyo waxaa weeye qadabka ahaa. Wathaaniyi, ka labaad, nadru lmujaazaat baa la yidhahdaa aw nadru tabarur, nadrigii baarinimada. Kan hore santaag sooma ahayn, kan waa baarinimo, magacaas baa lagu sheegaa nadru waxaa waayo tabarurna waa la yidhahdaa. Wa huwa nadarkan oo mujaasaadka u yaqaanaan ayaa laba noqonaya: nadrun mutlaq wa nadrun waxaa waaye iyo waxaa waye nadru lmujaazaat ama nadru lmucallaq. Nadru lmutlaq iyo nadru lmucallaq buu noqon. Axaduhuma, midkood, anlaa yucalliqu, waa inuusan xirin, annaadiru, midka waxaa weeye nadarka galahayo ama sharadka galahayo, calaa shayin shayba waa inuusan ku xirin, ka qowlihi, hadalkiisa ibtidaa'an uu yidhi: lilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya, dushayda, sawmun, sawm buu igu leeyahay, aw cidqun, ama adoon inaan xoreeyo Ilahay igu leeyahay. Wathaani, qodobka labaad, an yucalliqu, waa inuu ku xiro, calaa shayin shay, wa ashaara lahu, uu ishaaro musanifku, wa ashaara, uu ku ishaaray, lahu, shaygaas uu ku xirhayo, almusanif, musanifku wuxuu ku ishaaray, biqowlihi, hadalkiisa: wanadru, nadarka oo fi lmujaasaati, wanadru, nadar sharadka, yalzamu, wuxuu laazimayaa, fi lmujaasaati, mujaasaadka dhexdiisa, calaa nadri mubaaxin, calaa nadri mubaaxin, ay calaa mubaaxin fii daacatin, nadar oo mubaax ah, nadarkaas inuu ka saara meesha ayaa fiican bay dheheen, oo uu yidhaahdo fi lmujaasaati calaa mubaaxin fii daacatin, calaa mubaaxin fii daacatin, ka qowlihi, hadalkiisa ay naadir uu yidhi: in shafa Allaahu, Ilaahay hadduu ii caafiyo, mariidii, qofkan iga xanuunsan, wa fii bacdi nusakh maradii, ani xanuunkayga, aw kufiitu, liga kaafiyo, shara caduwii, cadowgayga shartiisa, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya, dushayda, an usalliya, inaan tukado, aw asuuma, ama aan soomo, aw atasadaqa, ama aan sadaqaysto. Wayalzamuhu, waxaa ku laazimaya, in naadiru wayaane, min daalika, kaagaasi, ay mimaa nadara, wuxuu ku nadray, min salaatin, salaad, aw sawmin, soon, aw sadaqatin, ama sadaqo, maa ayaa ku laazimi yaqacu uu rida calayhi, dushiisa, alismu, maa shay oo yaqacu uu ku dhacay calayhi, dushiisa, alismu, magaca oo magaca salaada iyo soonka iyo sadaqada wax lagu idlaaqi karo ayaa qofkaa dushiisa lagu leeyahay wey. Min asalaati, salaadii, wa aqaluhaa, salaada waxaa ugu yar, ragcataani, laba ragcadood baa ugu yar, aqalu salaati ragcataani, aw isawmi, sawm, wa aqaluhu, soonka waxaa ugu yar, yowmun, hal maalina soonka, aw isadaqati, ama sadaqo, wahiya ayadana aqalu shayin, shayka ugu yar weeyo, mimaa shaygiina ka mid ah yutamawalu, maal laga dhigto. Wakadaa, sidoo kale, low nadara, hadduu ku nadro, attasaduqa, inuu sadaqaysanayo, bimaalin, maal oo maalkoo cadiimin, aad u weyn, kamaa qaalahu alqaadi Abu Ayib Aabari, siduu yidhi asagana, ayadana way bannaan tahay weeyo, oo maal aad u weyn intuu yidhaahdo ayay wax kale noqon kartaa. Uma saraxa, wuu caddeeyey, almusanifu, qoraaga, bimafhuumi qowli, hadalkiisa wax laga fahmay, saabiqan, mar labaad, oo calaa mubaaxin mar hore calaa mubaaxin uu yidhi fii qowli, hadalkiisa: walaa nadra fii macsiyatin, walaa nadra, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, alle in lagu caasiyo nadar ma ahaanin, sharad ma aha ilahay lagu caasiyo, ay laa yancaqidu nadruhaa, nadarkeedana maxaa weeye, nadarkeedana ama shardigeedana ma xirmahayo, sharadkaas ma xirmahayo, ka qowlii, hadalkiisa uu yidhi: in qataltu, haddaan dilo, fulaanan, ninka la yidhahdo hebel, ninka la yidhahdo haddaan dilo, bigayri xaqin, falilaahi, Ilahay wuxuu igu leeyahay, calaya, dushayda, kadaabaa tiri. Hebel haddaan dilo, Ilahay waxaas igu leeyahay tiri. Hebelkana waa ku qabaliye iyo waxaa weeye xiqduun aad u dilayse, aan Ilahay dartii aad u dilaynin sida gaalka. Wa kharaja bimacsiyati, waxaa ku baxay nadru lmakruuhi, nadarkii la karaahiyeysay, ka nadri shaksin, qof waa inuu ku nadro, sawma dahri, sanadka dhan inuu soomo, oo fa yancaqidu, wuu guntoomayaa, nadruhu, nadarkiisa, wayalzamu, waa laazimaya, alwafaau bihi, inuu oofiyo.
Imaamka meesha masale kale ka galay. Masalada waxaa waaye nadarka waxaan nidhi laba u qaybsmaa: nadru allajaaj waalghadab iyo nadru lmujaasaat. Nadru lmujaasaat waxaa la yidhahdaa annadru tabarruc, waa sharadka baarinimada Ilahay lagu dhawaanayo, waana midka asalka baabka. Asaga laba u kala baxaa: nadrun mucallaqun wa nadrun mutlaq. Nadrun mutlaq waa inaad iska tiraahdo Ilaahay dushayda soom buu ku leeyahay ama inaan qof xoreeyo, wax aad ku qeydi ma laha. Nadarka waxaa la yidhahdaa nadar mucallaq, waxaa waaye mutlaq ayaa la yidhahdaa, mid la sii daayo wey oo dabarka laga sii daayo. Kan dambana waa nadar sharad lagu galay oo aad tiri Ilaahay hadduu ii caafiyo qofkan iga xanuunsan soom buu igu leeyahay, salaad buu igu leeyahay, sadaquu igu leeyahay. Kan dambe marka maxaad ku xidhi? Qof caafimaadki. Qofkii hadduu kuu caafimaado waa lagaa rabaa, hadduu caafimaadi waayo lagama rabo, lagama rabo. Kan hore laakiin Ilaahay waxaas igu leeyahay maa tiri, kaas waxaa la yidhahdaa waa mutlaq. Kanna waa muqayad, waa mid dabran. Qaydka waa shay la dabray, mutlaqana waa mid la sii daayay. Qofkii haddii saa uu ku nadro oo uu mucallaq ka dhigo oo uu dha Ilahay hadduu maradkayga ii caafiyo soom buu igu leeyahay, salaad buu igu leeyahay. Hadda soom baad igu leeyahay baa tiri, salaad buu igu leeyahay baa tiri, salaadda intay la egta? Ma afar ragcoodba, ma saddex ragcoodba, maxay tahay aqalu salaad? Maxay aqalu maa yandaliqu calayhi lismu? Oo shaaficiyada qaacida waxay leeyihiin idaa udliqa shay, haddii shayga la idlaaqo ama yaqacu calaa maa yutlaqu aqaluhu, waxa asaga u yar waxa lagu idlaaqo ku dhexaya. Salaad maxaa u yar? Aqalu salaati waxay dheheen waa ragcataani, aqalu salaati waa ragcataani. Qolna waxay dheheen aqalu salaati waa ragca, ilaa witrka soo hal ma. Aqalu salaati waa ragca qolina, aqalu salaati waa ragcataani. Ilaahay hadduu waalidkii caafiya salaad buu igu leeyahaa tiri, laba ragcadood sunniya lagaa rabaa. Marka laba ragcadood ayaa lagaa rabaa, lianna aqal maa tandaliq calayhi ismu asalaa waa ragcataani. Ilaahay soom buu igu leeyahay hadduu aabbahay ii caafiyaa tiri, duqi baa ka booday, soom baa lagaa rabaa. Soon maxaa ugu yar? Hal maalin waad soomaysaa. Sadaquu Ilaahay igu leeyahay baa tiri, hadduu qofka Ilaahay ii caafiyo sadaqa. Marka maxaa noqon karo? Waxaa noqon karo waxa ugu yar ee maal lagu idlaaqo. Maxaa ugu yar oo maal lagu idlaaqa? Shanta shilin wixii lamid o, 5 shilin iyo wixii lamid ah. 5 shilin waa maal yutamawal, lianna ninac iyo xanjay goysaa maal. 10-ka shilin kaba sii daaf, isaga dhaaf, 20-ka shilin warkooda jooji. 5 shilin maxay goysaa? Aqal maal waxa ugu yar bay goysaa, waxbaad ku gadanaysaa. Marka waa anqalu maa yandaliqu calayhi lismu. Ilaahay hadduu waalidkii ii caafiyo maal baan bixin baa tiri, waalidkii baa ka booday, kuma dhahaya niyow 10,000 5,000 bixi, xaggaad ka bixi kartaa 5 shilin baad qof siin kartaa miskiin fii amaanillah, waxaad waa fuliy. Maxaa yeelay lianna aqala maa yandaliq calayhi lismu waa bixis. Magac waxa ugu yar ee maal uu ku dhici karo, maal uu ku dhici karo xagee laga soo qaadan? Maal waxa ugu yar ku dhici karo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam timir dhulka taalluu arkay, markaasaa wuxuu yidhi lowlaa akhaaf, haddaanan ka baqayn an takuuna waxaa waaye sadaqatu tamrin, inay timirtan ay tahay sadaqa ay tahay haddaan ka baqaynin la akaltuha, waan cuni lahaa. Aqalu maa tantaliq calayhi waxay noqotay timirtii. Intaa waxaaba ka sii daran, nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi war sadaqaysta, naar iska dhowra, sadaqa iskaga dhowra, walow bishiqi tamr, timir jeexeed baa ha ahaade. Timir jeexeed maxay noqotay maanta? Maal bay noqotay. Meeshaan aan ka bixi karaa, xaggaasaan istaagi, hal timire baan kala jeexi, jab baan qof siin, fii amaanillah, waaba maal waan bixiyey. Aqalu maa tandaliq calayhi ismu maal waan bixiyey. Maaba dihin waxaa tidhi maal aada u weyn baan bixin, lilaahi calaya maalun cadiimun baa tiri. Maalun cadiim muxuu noqon karaa? Yaxtamilu, waxay dhaheen labu shaaficiya waxay dhaheen waxaa suurtagale maalka cadiimka ah laba mid. Cadiimu maalku waa qaliilun laakinahu cadiim.
Oo waxay dhaheen alqaliilu fii xaalati daruurati kalkathiir bay dhaheen. Shayga yar xaaladda loo baahi badan yahay wuu badan yahay. Maalan qof baa gaajo ma ahe naf ah, markaasaa waxaad siisay wax yar oo cunto baad siisay. Ninkaas waxaa yaree cuntada eed siisay iyo in aad 100,000 ku taagto, naftaa kasii bixaysa, gaaja hayso, saxan beriisaad horto ama 100,000 baad u dhiibtay, labadooda yaa maanta yaa cadiim agtiisa ku weyn? Saxankaa beriiska cadiimka 100,000 maxay tari? Waxay u qoon ma laha. Laakiin xaaladdan uu ku sugan yahay xaalatu daruura, haafkan beriiska ee baa 100,000 oga fiican, lianna naftiisaa go'ayso. Waxay dhaheen marka haddayba saa tahay, almaalu alqaliilu fii xaalati daruurati kalkathiir bay dhaheen, waa maal kathiir ay dhaheen. Saxanka beriiska marka aa ku filan ixtimaal bay dhaheen. Waxaa kale oo dhici karto cadiimun cinda Allahi qaliilun cinda annaas. Cadiimun cinda Allahi si ku noqday, wuxuu ku noqday maalan bishii Ramadaana sadaqa bixisay. Bisha Ramadaan sadaqada la bixiyo iyo bilahan kale caadiga sadaqa la bixiyo isku mid miya? Waa maya. Kacbada agteedaad ku bixisay, bilihii khayrkaad bixisay oo ashhur xurum, ashhur xurum wixii la baxdo iyo bilahan kale isku mid miya? Maya, way kala ajir badan yihiin. Cadiimun cinda Allahi bay dheheen, bimaalin cadiimin ay cinda Allahi baa noola jeedaa oo bishii Ramadaan baan baxsan oo lalalaalahay sadaqada ayaa laga wadaa bay dheheen. Waa ta'wiil ay u fiirinayaan. Abu Dayib Adabari baa laga soo guuriyaa warkaas. Kadib musanifka wuxuu u gudbay calaa mubaaxin, meesha uu yidhi mafhuumka laga fahmayo shay aan mubaax ahayn inaan nadar lagu geli karin, oo ah maalan qof baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay waxaas iyo waxaas haddaan hebel berri dilo, hebelkaa dilna qabiilnimo iyo balaaya u dilaysaa ee uma dilaysid cibaado, sidii gaalkii lagu jihaaday maalan gaal mutamarid oo ummadda baabiya, waxaa tiri haddaan gaalkaas berri aan ka soo waxaa weeye takhalluso, Ilaahay wuxuu igu leeyahay soo batiri, waa laga rabaa markaas gaalka haddaad soo disho, gaalkaas ila dilkiisa waa qurba, Ilahay baad u dhawaanaysaa. Laakiin kan muslimka dilkiisa ma Ilaah loogu dhawaado waa macsiya soma. Waxaa tiri hebel inaan dilo, ninka reer hebel reerka baabi'i inaan berri soo toogto, haddaan berri dilo Ilahay intaas igu leeyahay, sharadkaadiga maba ansaxay marka, laa yancaqidu, maba gunta maayo, lianna laa daacata fi macsiyati alkhaaliq. Cibaado iyo wax kuu sugnaan mawla Ilahay baa macsiyad gashay, nadaru macsiyatin laa yancaqid aslan. Meesha waxaa laga fahmay nadarulmakruuhi ka hor shay la karaahiyeystay haddaad sharad ku gasho oo maxaa tiri? Waxaa tiri Ilaahay hooyadii hadduu ii caafiyo sanad inaan soomo, siyaamu dahri, sanadka dhan siyaamu dahri. Marka hore maxay ahayd? Shay makruuha. Sawmu dahri 12-ka bilood sanadka inaad soonto ama weligaaba inaad soomnaato waa shay makruuha, shay makruuha. Oo nabiga sal slam wuxuu sum yowman wafdir yowm, maalin soon maalin afur. Maadaama shaygan makruuh uu ahaa ma ku nadri karaa nadr makruuh? See wey ila nadr mubaax waa banaanaa, amaa nadru muxaram ma banaanayn fi macsiyati nadr macsiya waan garanay. Kii la karaahiyeystay ka waran? Kii la karaahiyeystay waxay dhaheen nadarkii gutami, qofkii inuu oofiyana waa laga rabaa, laakiin waa weji daciif ah. Almuctamad fi lmadhab waxaa weeye ana nadra almakruuhi laa yancaqidu walaa yalzamuhu alwafaa. Nadarka oo waxaa weeye makruuha ma guntamo, wafaana ma keeno in la oofiyo, liannahu laa yutaqarabu bihi, Ilahay looguma dhawaado, wannadru laa yakuunu ila fima yutaqarabu ila Allah. Saa daraaddeed ma guntamahayo, wa huwa almuctamadu fi lmadhab, arrintaasana muctamadka madhabka. Wathani qodobka labaad nadru lmujaasaat wey, wahuwa isaga noocaani laba nooc wey.
Axaduma midkood an laa yucalliqu waa inuusan ku xirin annaadiru qofka nadarhayo calaa shayin shay, ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi ibtidaa'an bilowga: lilahi ilahay wuxuu igu leeyahay calaya dushayda sawmun sawm buu igu leeyahay aw cidqun ama xorayn. Wathaani qodobka labaad an yucalliqu waa inuu xiro shakhsiga calaa shayin shay uu dushiisa ku xiro. Wa ashaara wuu ishaaray allahu asaga almusanifu musanifku wuu ishaaray biqowlihi hadalkiisa uu yidhi: wanadru sharadka yalzamu laazim buu noqonaya fi lmujaasaati ay fii nadri lmujaasaati nadarka mujaasaadka calaa mubaaxin, calaa nadri mubaaxin buu yidhi. Calaa mubaaxin baa fiican oo cadamtaas meesha nadrigaas meesha laga tiro, nadrigaas ziyaadada ah meesha iyadoo laga tira ayaa wanaagsan. Wahiya alaswaq, saasaana fiican oo la yidhahdo fi lmujaasaati calaa mubaaxin fii daacatin, calaa mubaaxin shay bannaan oo fii daacatin kaa'inu fii daacatin. Ama markaas waxay noqonaysaa calaa nadrin, calaa mubaaxi nadrin oo mubaaxa lasoo qadaray dheheen, calaa mubaaxi nadrin calaa mubaaxin. Marka saana rakaa ku jirto oo markaad leedahay fi lmujaasaati ay fi daacati calaa mubaaxi nadrin, nadarkiisa bannaanaa calaa mubaaxin bannaan, haddana marka wax faa'iida ma keenayso. Marka nadarka in la xadfo ayaa sawaab ay dheheen oo la yidhahdo fi lmujaasaati daacadii calaa mubaaxin nadar mubaaxa, mubaax oo fii daacatin kaa'inun fii daacatin, ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi ay naadiri: in shafa allaahu ilaahay hadduu caafiyo mariidii anikayga jiran, wa fii bacdi nusakh maradii ani xanuunkayga, aw kufiitu ama laga kaafiyo shara caduwi cadowgay shartiisa, falilaahi ilahay wuxuu igu leeyahay calaya dushayda an usaliya inaan tukado, aw asuuma aan soomo, aw atasadaqa inaan sadaqaysto. Wayalzamuhu waxaa laazimayo ay naadiri min dalika arrintaas yada eh mimaagii nadarahu ku nadri min salaatin salaad aw sawmin sawm aw sadaqati sadaqo, maa shay baa laazimi yaqacu u dhacay calayhi dushiisa alismu magaca min asalaati salaada. Wa aqaluha waxaa u yar ragcataan laba ragcood, aw sawmi sawm, wa aqaluhu waxaa u yar yowmun maalin, aw sadaqati, wahiya iyadana aqalu shayin shayka ugu yar way mimaa kii yutamawalu maal laga dhigto. Wakada sidaasoo kale low nadar hadduu ku nadro atasaduqa inuu sadaqaysto bimaalin maal cadiimin weyn, kama qaala Abu Ayib, qaadi Abu Ayib siduu yiri way Atabari. Uma saraxa wuu caddeeyey almusanifu qoraaga bimafhuumi qowlihi saabiqan, hadalka uu yidhi mar hore ee ahaa calaa mubaaxin uu yidhi fii qowlihi hadalkiisu ku caddeeyey. Walaa nadra nadar ma ahaanin fii macsiyatin, macsiya nadar dusheeda ma ahaanin, ay laa yancaqidu nadruhaa nadarkeeda ma guntamahayo wa ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi: in qataltu haddaan dilo fulaana ninka la yidhahdo bigayri xaqin aan ku dilo, falilaahi ilahi wuxuu igu leeyahay calaya dusheeda kadaa buu igu leeyahay. Wakharaja waxaa baxay bilmacsiyati waxaa ku baxay nadru lmakruuhi kii la karaahiyeystay nadarkiisaa baxay, ka nadri shaksin shaksi nadarkiisa wey sawma dahri sanadkan inuu soomaayo oo fa yancaqidu waxaa guntoomayo nadaruhu nadarkiisa guntoomi, wayalzamu waxaa ku laazimayo alwafaau bihi inuu oofiyo. Walaa yasixu ma ansaxmahayo aydan mar labaad nadru waajibin nadar waajib eh ma ansaxmayo cala alcayni waajib kugu ahaa, ka salawaati salaadii oo kaleeta weeyaan alkhamsi ee shanta ahaa. Ama alwaajibu waajibka cala alkifaayati ee sooma aha fayalzamuhu laazim u noqonaya kamaa yaqtadiihi suu keensanayo kalaamu rawdati rawdada kalaamkiisa iyo wasliha rawdada asalkeeda oo sharxu kabiir ah. Walaa yalzamu laazim ma noqdo annadru nadarkii laa yancaqidu ay laa yancaqidu ma guntoomahayo calaa tarki mubaaxin shay bannaana ka tegidiisa aw ficlihi ama samayntiisa. Falawalu kan hore ka qowli hadalkiisa uu yidhi: laa aakulu ma cunayo laxman hilib wax lama taabanhayo, shard waxaan ku galay inaan hilib wax la taabanin buu yidhi. Walaa ashrabu labanan shard waxaan ku galay inaan caana cabin buu yidhi. Wamaa ashbaha dalika intaasi wixii lamid min almubaaxi ee waxyaalaha bannaana, ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi: laa albasu kadaa, maradaas ma xiranhayo, mara jaalle wax la dhaho agteeda maba soo marnayo, maba xiranhayo, wuu diiday. Wathaani qodobka labaad naxwu aakulu kada, waa ficilki weeyaane, naxwu aakulu kada wa ashrabu kada wa albasu kada buu yidhi. Waxaasaan xiranhayaa, waxaas ma xiranhayo ama waxaa ma cabahayo ama waxaas marka waxaa ma cunahayo buu yidhi. Waidaa khaalafa nadra nadarka hadduu khilaafa almubaaxa ee banaanaa lazimahu waxaa ku laazimayo kafaaratu yamiinin baa ku laazima cala araajixi qowlka xooga badan markaan qaban cinda albaqawi imaam Baqawi agtiisa. Watabicahu waxaa ku raacay almuxararu saaxibu lmuxarar oo raafici ah, walminhaaju saaxibu lminhaaj oo Nawawi ah. Laakiin qadiyatu rawdati rawdada qadiyadeeda ama arrintay sheegtay ee wa aslihaa asalkeeda Cadamu luzuumi inuusan laazim ahayn weeye, wahuwa raajixu. Imaamka meeshan masale kalu ka galay, qofkii shay waajib ku ahaa hadduu ku nadro inuu sameeyo ka war oo uu yidhaahdo Ilaahay berri wuxuu igu leeyahay shan salaadood inaan tukado. Haddii shan salaadood marar maxay kugu ahayd? Fardu cayn bay kugu ahayd. Waxaa tidhi berri duhur inaan tukado Ilaahay baa dusheeda ku leh, mar hore waa lagugu lahaa, nadar ma noqonaysa. Shay laakiin kifaa'i hadduu ahaa ka waran, sidii jinaasadii aan sheegayn, Ilaahay wuxuu leeyahay jinaasada hebel inaan kusoo tukadaa tiri. Mar hore jinaasada tiri hebel adi bicaynika si gooni ah waajib kuguma ahayn, ummadda dhan bay u dhexaysay, laakiin maanta adi si gooni ay waajib kugu tahay, dadka kaleba ha u noqoto fardu kifaayiba ha u noqoto. Masale kale gudagalo, wuxuu yidhi nadarka ma guntamahayo tarki mubaax haddaad ku nadarto shay mubaaxa inaad ka tagto ama samayntiisaba haddaad ku nadarto, ayadana ma guntamahayo. Maalan inaad tiraahdo sharad waxaan ku galay inaanan cunto hilib la aanu afka gelinba, sharad baan ku gala tiri, maba guntamaayo, ama sharad gal ama iska dhaaf. Aw ashrabu labanan walaa ashrabu labanan, walaa ashrabu labanan, caaninan cabaynin baan sharad ku gala tiri, iyo wixii lamid ah oo min almubaax ah ama aan xiranaynin. Tan labaad waxaa weeye sharad waxaan ku galaa tiri berri inaan beriis cuno. Beriis cunitaankiisa muxuu ahaa? Shay iska mubaaxa sooma? Hadda maxaad sharad ku leeyahay? Ficil mubaax isagana waxaa weeye laa yalzamu ay laa yancaqidu calaa tarki mubaaxin aw ficlihi, aw ficlihi. Ama me waxaa tiri berri inaan juus noocaasa caba ayaan ku nadara tiri, juus noocaasa inaan cabo ayaan ku nadara, aw ashrabu kada aw albasu kada, berri inaad tiri waxaa weeye maradaas noocaas inaan xidhaan ku nadara tiri. Wa idaa khaalafa nadra almubaaxa, haddii nadarkii dambe oo mubaaxa ahaa uu khilaafo, maalan waxaa tiri berri khamiiskaas ma xiranhayo, waad soo xiratay, ama ma ahee berri beriis ma cunayaa tiri, maya waxaa tiri berri ma cunahayo ee cunto noocaasa, waad cuntay, lazimahu kafaaratu yamiini bin cala araajixi cinda Baqwi markaan qabano. Waxaa ku raacay Muxarar, waxaa ku raacay Minhaaj, laakiin rawdada iyo asalkeedaba waxaa waaye inaysan laazim ahayn, lianna ficlu lmubaaxi wa tarkuhu laa yalzam wa huwa araajixu, taasaan xoog badan, wahuwa araajixu, taas xoog. Walaa yasixu ma asaxo aydan mar labaad nadru waajibin, nadar waxaa waaye waajib ah ma asaxo cala alcayni waajib ku aha marka horeba, ka salawaati waa salaadihii alkhamsi ee shanta ah, ama alwaajibu midka waajibka cala alkifaayati kifaaya dusheed waajib ku ahaa, fayalzamuhu laazim buu noqonayaa uu waajib buu noqoni, kamaa yaqtadiihi kalaamu rawdati, rawdada kalaamka ku yaalla sida ku taalo sida ay tilmaamayso, iyo wa aslihaa oo sharxulkabiir ah. Walaa yalzamu ma laazimo weeyo annadru nadarkii ay laa yancaqidu weeyaane calaa tarki mubaaxin shay mubaaxa ka tegidiisa aw ficlihi ama samayntiisa. Falawalu kan hore ka qowlihi hadalkiisa weeyo laa aakulu ma cunahayo laxman hilib ma cunahayo, walaa ashrabu ma cabahayo labanan caano, wamaa ashbaha dalika intaas iyo wixii lamid ah oo min almubaaxi ah, ka qowlihi hadalkiisa laa albasu kada. Wathaani qodobka labaad naxwu aakulu kada wa ashrabu kada, waxaan cunahayaa waxaa weeye waxaas ama waan cabaya kada ama maraasan xiranaya. Idaa khaalafa nadru mubaax shay mubaaxa hadduu khilaafo lazimahu kafaaratu yamiinin baa laazimi cala araajixi markaan qabano cinda Albaqawiy, imaam Albaqawi agtiisa, alimaam Alxasan Alxuseyn ibn Mascuud, waxaa weeye ibn Maxamed Albaqawi saaxibu tahdiib. Watabicahu waxaa arrintaas ku raacay almuxararu, muxararkaa ku raacay oo Raafici ah, walminhaaju minhaaj baa ku raacay oo saaxib waxaa weye saaxiibkiisa oo Nawawi ah. Laakiin qadiyatu rawda, rawdada arrinteeda iyo wa aslihaa, rawdada waxaa weye asalkeeda, rawdada waa Imaam Nawawi tiisi wey, iyo wa aslihaa rawdada asalkeeda cadamu luzuumi inay laazim ahayn weeyo. Kitaabu axkaami alaqdiyati washahaadaat.
Kitaabu axkaami alaqdiyati waashahaadaat. Waalaqdiyatu, aqdiyada ama xukunka, jamcu qadaa'in bilmaddi, qadaa la yidhahdo. Wa huwa luqatan, xagga luqada carbeed, ixkaamu shayi, shayga sugidiisa way, imdaa'uhu, socodsiintiisa. Wa sharcan, xagga shareecadana, faslu lkhusuumati, dooda oo la kala gooyo way, bayna khasmayni, labada ishaysata dhexdooda, bixukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa loo kala gooyo. Washahaadaatu, shahaadaadka, jamcu shahaadatin, shahaada jamcadkeed wey, makhraati jamceed. Masdaru shahida, wuu xaadiray, min ashuhuudi, waxaa weeye shuhuud baan laga keenay, bimacna alxuduur, inaad goobjoog tahay. Waalqadaa'u, qadahana, fardu kifaayatin wey. Qadaha waa fardu kifaaya, qadaha in wax la kala xukumo fardu kifaaya wey. Fain tacayana calaa shaksin, shaksi hadduu waajib ku noqdo dushiisa, lazimahu, laazim buu ku noqonayaa, dalabuhu, xilkaa inuu dalbo. Walaa yajuus, ma banaano, an yaliya, inuu hogaamiyo, alqadaa'a, xukunka, ilaa man istakmalat, ilaa axad mooyeene, ilaa man axad mooyeene, istakmalat, ee u dhammaystirantay, fiihi dhexdiisa, 15, 15 waxaa weeye khaslatan, aw 15, 15 khasla ah. Axaduhaa, midkood, alislaamu, islaamnimo. Falaa tasixu, ma asaxayso, wilaayat lkaafiri, nin gaal ah inuu maxkamadda hogaamiyo ma asaxmayso, walow kaanat calaa kaafirin, nin gaal ah dushiisaba ha ahaatee, kamaa qaala almaawardiyu, siduu imaam Maawardi yiri. Wamaa ayu ladii kii jarada ay ku socotay bi asaga caadatu lulaati, waxaa weeye madaxda caadadooda, min nasbi rajulin, nin inay magacaabaan oo min ahli dimmati, dadka ahlu dimaha ah, dadka gaalada ee muslimiinta ku hoos nool inay nin madaxa u magacaabaan. Fataqliidu ri'aasatin wa zacaama, fataqliidu ri'aasatin, madaxtinimo u dhiibideed wey, waa un xil u dhiibid, wa zacaamatin, iyo odaynimo in laga dhigo oo madax ah. Laa taqliidu xukmin, xugun in loo dhiibay maya, wa qadaa'in, in wax kala qada maya. Walaa yalzamu, ma laazimo, ahla dimmati, dadka ahlu dimada ah, alxukmu, xukunka kuma laazimi karo qofkaas, biilzaamihi, asaga ilzaamidiisa, bal biltizaamihim, ayaga inay laazimaan buu ku laazimaya. Wathaani, qodobka labaad, iyo wathaali, qodobka saddexaad, albuluuqu, qaangaar wey, waalcaqlu, caqli wey. Falaa wilaayata lisabiyin, mid sabi ah wax wilaaye ama sugnaan, wamajnuunin, mid waalan, adbaqa junuunuhu, waalidiisa dabooshayaa, aw laa, amaynan daboolina. Waraabic, qodobka afraad, alxuriyatu, alxuriyatu, xornimo waay, waa inuu xor yahay qofka. Falaa wilaayata, wilaaye uma sugnaan, liraqiiqin, mid addoona, kullihi, dhammaantii, aw bacdii, barkii. Walkhaamisu, qodobka shanaad, addukuuriyatu, labnimo way. Falaa wilaayata, wilaaye uma sugnaanin, limra'atin, haweeney, walaa khuntha, mid nimownaagow ah. Walow wuliya, haddii madax laga dhigo, alkhunthaa, nimownaagow haddii madax laga dhigo, xaala aljahli, waqtiga laga jaahil yahay inuu nin yahay, inuu naag yahay, oo fa xakama, uu wax kala xukmiyo, uma baana, ee cadaata, dakaran, inuu lab yahay cadaato, nin inuu yahay ee cadaato, lam yanfud, ma fulaayo, xukmuhu, xukunkiisa, fi lmadhabi, madhabka markaan qabana shaaficiyada. Wasaadisu, qodobka waxaa weeye lixaad, alcadaalatu, cadaala wey. Wasiyati wuu imaan doonaa bayaanuhaa, cadaynteeda, fi lfasli shahaadaad buu ku imaan doonaa. Falaa wilaayata, madaxtinimo uma sugnaanin, lifaasiqin, mid faasiqa, bishayin shay laa shubhatan lahu, mid shubha leh isaga, fiihi, dhexdiisa, wax shub inuu u sugnaado tawliyat lfaasiq bima lahu fiihi shubha, kaan shariba, waxaa weeye muthalath, kaan shariba wa huwa muthalath, waa khamrada yuqalli binnaar, ilaa ay khamrada saddex meelood meel tagto ayaa la yidhahdaa shurbu muthalath, kaasaa la yidhahdaa khamrada dabka la saaray. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay, meeshan wuxuu ka guda galay kitaabu alaqdiyati washahaadaat. Alaqdiya waa jamcu qadaa'i, luqada carbeedna waxaa la yidhaahdaa waa ixkaamu shayi wa imdaa'uhu, shay in la xukumo oo la kala jaro oo la tagsiiyo. Istilaaxana waxaa la yidhahdaa in la kala saaro labada qof waxay isku haystaan, la kala saaro, laguna kala saaro kitaabka Ilaahay. Haddaan kitaabka Ilaahay lagu kala saarin, xugun meeshaa ma dhicin, baatil wey. Ninkii xukunkaas aan kitaabka Ilaahay ahayn wax ku cunana, Maalinta qiyaamo waa loo cadaabi, waa loo ciqaabi. Adduunku maanta marka wax kala xukumo, maxkamad baa ii xukuntay oo waraaqaad la ordayso, wixii aad ku qaadato maalinta qiyaamo waa dhimbil naareed, lianna kitaabkii Ilaahay laguguma xukumin, xukun baatil eh baa lagugu xukumay oo maa anzala Allahu biha min sultaan ah, oo qodob koowaad iyo faqrada afaraad iyo faqrada sideedaad waxay dadka qorteen, maa anzala Allahu biha min sultaan ayaa lagugu xukumay. Xukun maxaa la yidhahdaa saxda ah? Xukunka saxda waxaa weeye waa kitaabka Ilaahay wixii lagu kala xukumo. Waxaan lagu kala xukumin soo ma aha, afkaa ma gelin karta. Shahaadaad maxaa la yidhahdaa? Waa jamcu shahaadatin, waa masdaru shahida min ashuhuudi wa huwa alxuduur, goobjoog wixii baa la yidhahdaa. Qadaa maxaa la yidhahdaa? Qadaa wuxuu ku yidhi waa fardu kifaaya, wuu noo imaan doonaa, baab baa lagu keeni doonaa. Qadaaga mar buu waajib noqdaa. Marka waxaa weeye magaaladan aad ku nooshahay wadaad fiqiga yaqaano oo si fiican wax u xukumi karaba ma jiro, eber weyba camaa magaalada kugu timid, keligaaba yaqaano. Inaad intaad madaxa u tagto aad tidhaaha qaali ama odayaasha iskugu yeedho, qaaliga magaalada ani iga dhiga, lianna magaalada wax kaloo u qumo ma laha xukunkii qadaaga. Odayaashii intaad iskugu yeedho inaad tidhahda qaaliga magaalada ani ii magacawdo ii dhiibta aan kitaabka Ilaahay inugu xukume, ayaa waajib kugu noqon. Markaas dalabuhu waxaa weeye lazimahu talabuhu, xukunkii inuu dalbo ayaa laazima. Laakiin magaalada 5 iyo 6 wadaad baa joogo oo mid walba fiqi ka fatwoodo oo yaqaano oo axkaamta shareecada yaqaano, adi markaa waajib kugu noqon mayso, fardu kifaaya. Haddii wadaadadii shanta ahaa ka wada tagaan, shantiina waa lilii ciqaabi maalinta qiyaama. Hadduu mid kamida u qumo, fii amaanillah. Wuxuu ku yidhi inaad madax noqoto, qadaa iyo qaali noqoto, meel fadhiyo wax xukumo, 15 arrimood baa lagaaga baahanya. Kow, horta waa inaad muslimta, falaa tasixu wilaayat alkaafir. Nin gaal ah maxkamad intuu fadhiisto wax ma kala xukmin karo, walow wuxuu xukumi gaalaba ha noqdaan, walow wuxuu xukumi gaalaba ha noqdaane, nin gaala waxba ma xukmin karo. Haddii laakiin ishkaal la keeno, dadka ahludimada ah, waan soo maray ahludima maxaa la ah, waa dad gaala ah oo muslimiin ku hoos nool. Dadka ahludimada ah haddii goboltoor loo magacaabay iyo ra'iis iyo guddoomiye oo isaga uu kala xukumo, kaas xukunka wax ku xukumahayo odaytinimo iyo zacaamo weeye mooyaane, qadaa iyo xugun iyo maxkamad nin fadhiisan kara ma aha. Hadduu xugun xukumana dadweynaha uf iyo kir baan ku nirinay dhahaan iska diidaan baa u bannaan, inay iska raacaanna waa u bannaan tahay, ayagoo xukunkaa fiirinaya, isaga aan fiirinayn, gaalnimadiisa aan fiirinayn. Walaa yalzamu ahlu dimati alxukmu biilzaamihi, asaga kuma laazimin karaba, asaga kuma laazimin kara, liannahu laysa lahu martabat alilzaam, maba laha booska wax lagu ilzaami lahaa, lagu qasbi lahaa, liannahu lam yasir bidalika xaakiman, magacaabidaas xaakim kumuu noqonin, walaa qaadiyan kumuu noqonin, qaalina muu noqonin, inamaa huwa oday meel loo dhiiba wey. Qodobka labaad iyo qodobka saddexaad waa albuluuq waxaa weeye walcaqlu, waa buluuq qaangaar iyo caqli, kii waa laa iyo kii yaraa baa kaa baxay. Qodobka afaraad waa xor inuu yahay, addoonkii baa kaa baxay, qaalima noqon karo. Qodobka shanaad dukuuriyatu, labnimo waa inay shardi, dumarkii baa kaa baxay, wax ma xukumi karaan. Khuntaa mushrikii waa lamid, nimownaagow. Waxaa la yidhi nin nimownaago waa maxkamad fadhiistay, waxbuu dad kala xukumay intuusan caddaanin oo nin noqonin ka hor, waxbuu kala xukumay xukunkii. Kadib cabaar markii la joogo nin iyuu ahaa ninkii soo baxday, ninkii wax kala xukumahaya ee mushkil ka ah nin inuu yahaa soo baxday. Dadkii uu xukumay ama xukunkii waa hore uu fuliyey ma fulahayo, xukunkii waa hore uu riday ma fulahayo, xukunkaas ma fulahayo. Wahuwa almuctamad fi madhab, liannahu xaalat alxukmi wuxuu ahaa khuntaa mushkil bu. Cadaala ayaa laazim ah, cadaala ayaa laazim ah. Wilaayat alfaasiqa ma suurtagelayso. Wadaad marka waxaa weeye iska qayilahayo oo sigaarka iska cabahayo qaali ma noqon karo, maxkamad ma fariisan karo, liannahu waa faasiq, walfaasiqu laa wilaayata lahu, laa wilaayata lahu walow shubha, waxaa weeye shubhata lahu fiih, shayga uu faasiq ku noqday shay shubhaba waxa ku jirtay oo maalan shariba almuthallath. Almuthallath waxaa la yidhahdaa khamro ayuu dab saaray, markay kartay oo khamradii ay kala go'day, saddex meelood meel labaa ka baxday, Ama saddex meelood meel baa khamranimadii ka baxday ama meel baa ku hadhay, markaasuu qurquriyo cabay. Shayga maxaa ku jiro? Shubha inuu khamranimadii ka baxay iyo inuusan ka bixin. Walow waxaa la yidhi wuxuu sameeyey shay shubhaba ha ku sameeye, wilaayat lfaasiqi laa tancaqidu ama suurtagelayso. Walaqdiyatu aqdiyada jamcu qadaain way bilmadi wahuwa luqatan xagga luqada carbeed ixkaamu shay shay sugitaankiisa way imdaa'uhu, wa sharcan xagga shareecadana faslu khusuumati khusuumadii oo marka waxa way la kala sooco way bayna khasmayni laba khasmi dhexdooda ahaatay bixukmi illaahi lagu kala soco tacaala saleey. Haddaan xukunka ilahi lagu kala soocin ee qaanuun iyo waxaa weeye qodobo ay dad dejisteen oo duwal dejisteen lagu kala sooco, maxkamad meeshaa ma taallo. Maxkamaddii caadilida haddaad isku tiraadana saacaddaas sidaad gaal ku noqoni. Washahaadaatu shahaadooyinkii jamcu shaahidin way masdaru shahida oo min ashuhuud baa laga keenay macna alxuduur. Walqadaa'u qadahana fardu kifaayati way fain tacayana calaa shaksin fain tacayana hadday ku waajib noqoto calaa shaksi shaksi dushiisa lazimahu waxaa laazimka dalabuhu xukunkaa inuu dalbo oo raysnimo iyo qaadinimo u dalbo. Walaa yajuusu ma banaano an yeliya inuu hogaamiyo alqadaa xukunka ilaa man axad mooyane istagmalad u dhamaystirantay fiihi dhexdiisa 15 15 aw bacdu nusa waxaa ku qoran 15 15 khaslatan oo waxaa weeye gabal axaduma midkood alislaamu islaamnimo wey falaa tasixu ma ansaxmayso wilaayatu lkaafiri ma ansaxmayso wey walow kaanad haba ahaato calaa kaafirin xukunka wuxuu xukumahayo gaal ba ha noqo dushiisa. Qaala almaawardiyu imaam Maawardi wuxuu yidhi wamaa ayu ladii kii jarad ay ku dareersatay bihi asaga caadat lwulaati dadka madaxda caadadooda min nasbi rajulin nin inay madax ka dhigaan oo min ahli dimati xaal uu ka mid yahay oo fataqliidu riyaasatin wa zacaamatin waxaa weeye xukunkaa loo dhiibahayo fataqliidu ri'aasatin madaxtinimo xukunkeed un weeyo, waa odaynimo un iyo wa zacaamatin duqnimo. Laa taqliidu xukmin xukun suridiisa ma aha iyo wa qadaa'in inay qada loo dhiibay. Walaa yalzamu ma laazimo ahlu dimati dadka ahlu dimada ah alxukmu xukunkii kuma laazimo ninkan ahlu dimada gaalka uu riday biilzaamihi asaga ilzaamintiisa uu ku riday waxba kuma laazimin karo, bal biilzaamihim ayaga hadday iska yeelaan way iyagaa khayaar leh. Qaadiyo waxaa weeye ra'iisa waan ku maqalay warkaada waan yeelnay ayagaa iskale, waan ku diidnay ayagaa iskale. والثاني قدب كلباد والثالث قدب سدحاد البلوغ قانغار وي والعقل عقل وين فلا ولاية ولاية مسغناني لسبيين عنقيا ومجنون مدوال أطبق جنونه والي سدبوشيا أم لا أم يسن دبولنا ومرمرها في يوبالة الدوني. والرابع قدب كفرات الحرية حرمة وي فلا ولاية ولاية مسغناني لرقيق مد أدون كله دمانتي أو بعد أمبركي أو مبعض مثلا. والخامس قدب شنات الذكورية لبني فلا ولاية ولاية مسغناني لامرأة هويني ولا خنثى waxaa weeye nimownaago walow wuliya hadduu madax noqdo walow wuliya haddii madax laga dhigo alkhunta kii nimownaago u ah xaal jahli waqtiga jaahil laga yahay oo faxkamo uu kala xukumo uma baana ay cadaato dakaran inuu lab yahay lam yanfud ma fulayso lam yanfud ma fulahayo xukmu xukunkiisa fi lmadhabi madhabkeena shaafici markaan qabano. Wasaadisu qodobka lixaad alcadaalatu caadilnimo wey wasiyati bayaanuha wuu imaan doonaa fii fasli shahaadaat buu ku imaan doonaa insha Allah. Falaa wilaayata wilaaya ma sugnaanin lifaasiqin mid waxaa weeye faasiqin ficil xum samaynhayo bishayin shay faasiq u noqday laa shubhata lahu fiihi wax shubha aysan ku dhex jirin. Wasaabicu qodobka toddobaad macrifatu axkaami alkitaabi kitaabka axkaamtiisa barashadeeda wey iyo aqoonteeda u yaqaana iyo wasunnati sunnada calaa dariiqi alijtihaadi wadda dadaal iyo juhdi iyo waxaa weeye ijtihaad darajadeedna uu ku waxaa weeye ku gaaro waayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo xifduhu xifdintiisa liaayaati alaxkaami aayadaha qur-aanka ee aayaat alaxkaam la yidhahdo inuu xifdisan yahay shardi ma aha. Walaa axaadiia axaadiis alaxkaam walaa axaadiiiha axaadiis alaxkaam inuu xifdisan yahayna shardi ma aha. Almutacalliqaati bihaa axkaamta ku tacalluqday can dahri qalbin dusha inuu axaadiida ka yaqaano ama aayaadkaas laazim ma aha. Wa kharaja bilaxkaami waxaa ku baxay almawaacidu walqisasu baabka wacdiga iyo qisaska loogu talagalay. Wathaaminu qodobka sideed macrifatu lijmaaci ijmaaci barashadiisa weye wa huwa asagana itifaaqu ahli lxalli waalcaqdi dadka odayaasha ee ahlulxalli waalcaqdiga ah ee go-aanka uu ka fulo inay isku waafaqaan weeyo. Dadka ahluxalli waalcaqdiga waa culummada loola jeedaa meeshan odayaashii duqaalka ma aha weyn oo min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam calaa amrin ay isku waafaqaan oo min alumuuri masaa-isha cilmiga ka mid ah. Walaa yushtaradu lama shardiyo macrifatu qofka barashadiisa Likulli fardin, masale kasta oo min afraadi alijmaaci, ijmaaca masaa-ishiisa ka mid eh inuu dusha ka yaqaano laazim ma aha qofka, bal yakfiihi waxaa ku filan fi lmas'alati, masalada allatii taasoo yuftii uu fatwoonayo biha ayada masaladaas uu yaqaano, aw yaxkumu uu xukumayo fiiha dhexdeeda wax ku xukumayo, ana qowluhu qowlkiisa laa yukhaalifu inuusan khilaafin inuu yaqaano way alijmaaca ijmaac fiiha ay fi lmasalati masalada dhexdeeda. Wataasicu qodobka sagaalaad macrifatu likhtilaafi, culimmadii hore ee waxaa weeye salafka ikhtilaafkooda waa inuu yaqaano meel ay isku khilaafeen, alwaaqici bayna alculamaai, culimmada dhexdooda dhacay, maalikiya maxay ka qabtaa, shaaficiya maxay ka qabtaa, xanaabila maxay ka qabtaa, waa inuu yaqaano culimmadii u yaqaano. Ama meehe kuwa salafka muxuu masaladan Ibnu Maciin ka qabaa, masaladan muxuu ka qabaa, matalan waxaa weeye Xasan Albasri muxuu ka qabaa, masaladan muxuu ka qabaa, culimmada waaweyn Imaam Albukhaari muxuu ka qabaa, waa inaad og tahay weyn ayaa shardiga iyadana si guud. Walcaashiru qodobka tobnaad macrifatu duruq alijtihaadi, dariiqa ijtihaadka inuu yaqaano ayaa iyadan shardi, ay kayfiyatu listidlaali, qaabka wax loo daliilsado, min adilati alaxkaami, axkaamta adiladeeda sida looga soo saarto oo loo soo istimbaado waa inuu qofka yaqaano u garanhayo. Walxaadi cashara qodobka 11aad macrifatu darafin, qayb waa inuu yaqaano oo min lisaanil carabi, carab hadalkeedii ah, min luqatin, luqada mufradaadkeeda, wa naxwin, naxwadii, iyo wa sarfin, sarfigi waa inuu yaqaano. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa macnihiisana waa inuu yaqaano. Kitaabka Ilaahay waa inuu tafsiirkiisa yaqaano tacaala sirray. Wathaani cashara qodobka waxaa weeye 12aad an yakuuna waa inuu yahay qaaliga samiican nin wax maqlahayo, walow bisiyaaxin, qaylaba ha ku maqle, sheekh hebelo marka laba ha maqle, qaylaba ha wax ku maqle, waa inuu wax u maqlahayo, fii uduni dhegiisa waa inuu wax ka maqlahayo. Falaa yasixu haddaba ma ansaxmayso tawliyatu asama, nin dhagooleh inay maxkamad la fadhiisiine ma ansaxmayso oo mujtahid uu noqdo, lianna muxuuba dhegeysanba dadka doodooda maba dhegeysan, muxuu yaqaanaa waxa kuma ram labadan ruuxa afka dhaqaajin waxay ku hadlaayeen ma fahmaayo, waa inuu wax maqlahay. Wathaalith cashara qodobka 13aad an yakuuna waa inuu yahay basiiran nin wax arkahayo. Falaa yasixu ma ansaxmayso wilaayatu acmaa, nin indhoola ah inuu maxkamad fadhiisto wax kale xukun ma ansaxmayso. Wayajuusu way bannaan tahay kownuhu ahashihiisa acwara, mid warayla ama ila waxoogaa isha dabahay, waxaa way bannaan tahay, kama qaalahu Rawyaaniyu, Imaamu Rawyaani suu sheegay. Waraabic cashara qodobka 14aad an yakuuna waa inuu yahay kaatiban nin wax qoro. Qaaliga waa nin wax qoran kara inuu wixii la sheegayo, waa nin qori kara inuu hadduu jaahil yahay oo waxba qori karin ka hor wixii lagu dooday uusan qodobadii hayn karin ma yeelaa, ma suurtagelaysa way. Wamaa dakarahu uu sheegay almusanifu min ishtiraadi kowni alqaadi, qaadiga ahashiisa kaatiban inuu yahay wajhun weji weeye marjuuxun oo raajix wey, wal asaxu sidaas xoog badan khilaafu weeye. Hadda waa shay waxaa waaye naadir ah inuu qaalina noqdo waxna qori waayo, maba suurtagelaysa marka horeba. Walkhaamis cashara qodobka 15aad an yakuuna waa inuu yahay mutayaqidan nin waxaa weeye soo jeedo, mutayaqidan qaaliga waa inuu noqdo nin soo jeedo. Falaa yasixu haddaba ansax mayso tawliyatu mughafalin, nin iska waxaa weye dhegtaaweyn ah oo hadalka markuu dhaafa yaa maxaa tiri ama waxaa la is hoosmarin kara, ilaan dadka way isgaadhayaan. Ninka laba qof markay isdacweynayaan nin walba ninka kale inuu wax ka hoosmariyu rabo. Waa inaad hadalka qof dhuuxi kara tahay oo hadalka kan uu dhahay iyo kan hadalkuu yidhi qaraa'intiisa alla dhex bixi karto, kadib meel ku dhigi karto, meeshaa maxaad ka wadi dhihi karto. Laakiin haddii markay dhammaato adoo hahaamsan aad soo jeesato oo tiraado maxaa tirada kusoo celi bal, kaasi ma noqon kara qaali, ma noqon karo wey. Falaa yasixu tawliyatu mughafalin, mid dhoohan waxaa weeye madax lagama dhigayo, qaali ma noqon hayo. Bian ikhtalla waa inay waxaa weeye dhiman tahay nadaruhu fiiradiisa uu wax fiirinayo, wa fikruhu iyo fikirkiisa iyo la socodkiisa waxbay dhiman tahay, waa nin iska mahsan wey. Imaa likibarin da' buu u mahsan yahay, aw maradin ama wuu xanuunsan yahay, aw gayri ama ahe waaba is alluuba u mahsan yahay oo dhegtaa weyn iskaga yahay wey, kaana maxkamad ma fariisan karo. Imaamka meeshan wuxuu noo sheegay 15 qodob oo waxaa weeye qaaliga laga rabo maxkamadda fariisanayo. Lix waan soo marray. Qodobka toddobaad waxaa weeye qofka axkaamta kitaabka iyo sunnada inuu si fiican u yaqaano, darajat lijtihaad waa inuu gaaro. Darajat lijtihaad lama shardinayo, laakiin aayaat alaxkaam xukunka inuu kor ka hayo, axaadiith alaxkaam uu xifdisan yahay oo can dahri qalbi lama hayo, laakiin waa inuu madaanteeda garanayo, meel kasta kitaab walba iyo meeshii masalada ku jirto waa inuu garan karo. Mawaacid iyo qisas baa kaa baxay, ilaan mawaacid iyo qisas yaa lagu rawsadaa, caamada waxaa weeye lagu horrawsadaa, wax xugun ma Waxba kuma laha. Mawaacida nin walba mawaacid iska noqon karaa, nin walbo caamadu ka oyin karaa, laakiin nin walba xukun ma fulin karo. Nin walbo kitaab qaato waxaa weeye dadkuu soo jeedsan karaa, si fiican buu buuqi karaa. Nin walba waa waxaad zamaanka iskaga badan wey. Nin walba karfoon iska qaato, iska qayliyo oo wax sheego, laakiin nin walba inuu xukun fuliyo oo dad is haysto, masaa'il cilmi isku haysto, masaa'il xukun isku haysto u kala saara waa yarta, waa yarta. Boqolkii waxaa laga yaabaa 10 inaad ka hesho. Laakiin markii la dhaho wixii wadaad ah oo madaxa u dumiya haddii la dhaho, malaayiin baa istaagi oo nin walba aayadii xadiid buu ku dhufan karaa, intuu memberka fuulana ayuu hannaas ku dhihi karo oo gacmaha la dhihi karo. Culummada caamadan ay u taqaana inuu culimo yihi, lianna waxaa weeye alcaalimu cinda alcawaam calay man sacida almanaabira wahaza alcawaad. Waa ninka memberka fuulo laamahana gilgila ayuha annaas dhaho, kaasa agtooda waa caalim nin walba. Laakiin markay daqiiq imaato xukunka la xukmina waa aayaat alaxkaam, axaadiis alaxkaam, madaan tagto waa inuu xukun kala saari karo oo ninkii xukun kuu keeno, masale daqiiq kuu keeno, aad kala saari karto. Markaas waa ninka laga hadlayo mujtahidka ama wax fahmaya ama wax xukumi karan kaas wa. Ama baaw almawaacid walqisas, taas waxaa weeye nin walba dushu ka fuuli karaa wey. Qodobka sideedaad waa macrifat alijmaac. Masaladan aad xukminayso waa inaad ijmaac taqaano. Baabkan masale ay culamo ku ijmaaceen inaad dabamari karin, lianna mukhaalafata alijmac waa kufr. Gaalimay keeni kartaa masale oo culamada islaamka ku ijmacdo xukunta adi ka war waa halis. Markaad wax xukumi waa inaad ijmaac taqaano ood waa hore see loo soo leeftay kutub alijmac aad si fiican u taqaano oo masalada ijmac ahli cilmi aad khilaafi karin, ila masaa'il alijmac waa masaa'il qaliil oo yar oo culamada isku ittifaaqday oo waxaa weeye ajmacuu la yidhi way yarta. Ijmaacna ka muctabarka waa ijmaacu maxaa la yidhahdaa? Ijmaac waa waxay isku waafaqeen dadka culummada ummadda Nebi Maxamed ahlulxalli walcaqdiga, waxay isku waafaqeen calaa amrin min alumuuri, masale masaa-isha cilmiga kamida oo ay jaan gooyeen oo isku waafaqeen ayaa ijmac la yidhahdaa. Laakiin inaad ka taqaano masaa-ishii culummada islaamka ay ku ijmaaceen oo dhan min baabi dahaara ilaa kitaabu umahaat waxaa weeye aad kor ka hayso laazim ma aha. Masalada markaa aad xukumayso waa inaad ijmaac inay ka hor imaanaynin taqaano unbaa muhiim. Laakiin ijmaac kasta waa inaad xifsanta laguma dhahayo. Qodobka sagaalaad ee u dambayso waa inaa ikhtilaafka culummada dhexdeeda aad taqaano. Salafku waxay isku khilaafeen masaa-isha. Markaad wax xukumayso waa inaad masaa'il ikhtilaaf taqaano, culamada waxay isku khilaafeen aad fiirinayso. Qodobka 10aad waa in macrifatu turuq alijtihaad waa inaad taqaano. Turuq alijtihaad, ijtihaad waxaa waaye waa kayfiyatu istintaaji alaxkaam min aladilla, sida aayadda looga soo dhambasho xukunka, aayadda sida looga soo dhambasho xukunka, oo intaad aayaddan iyo xadiidka fiiriso aad waaqicada laguu keenay ugu tabiiqin karto. Ilan xukun baa laguu keenay, masale waxaa lagu yidhi noocaas iyo noocaasaa lagu keenay, waa masale mucaasara maalan, aayaadka ku saabsana waa inaad dib u fiiriso oo tiraa masalada ma banaana. Maxay u banaaneen? Aayaddaas mafhuumkeeda ayaa meesha laga fahmaya. Waa kayfiyatu istintaaj alaxkaam min waxaa waye istintaaj min adillati alaxkaam, axkaamta aayaad si loo soo dambasho waa inaad taqaano. Qodobka 10aad wey. Qodobka 11aad, qofka markii uu qaali noqonayo, maxkamad fariisanayo, waa in darafu waxaa waye inuu yaqaano macrifatu darafin min lisaan alcarab, waa inuu qeyb ka yaqaano lisaankii carabta, luuqadii carabeed, mufradaadkeedii, naxwadii, sarfigii waa inuu ka yaqaano. Laakiin haddaad siduu sheekhaada u yiri iskaga soo xumbaarto oo masalada wixii faacilkii kor dhigan iyo mafcuulkii waxaa weeye la goday aad kala saari karin, qaalib noqon kartid wey. Ilan maxaa weeye maba taqaanin daraf ama masalada ishtiqaaqeeda aad ka warhayn oo masalada baaritaan inaad markaa ka warhayso oo mutabaxir aad ku tahay fi culuum alcarabiyati laazim ma aha, laakiin waa inaad qayb kamida taqaan naxwadii, sarfigii, mufradaadkii waa inaad wax ka taqaan. Qodobka u dambeeya waa aayaadka kitaabka Ilaahay, waa inaad tafsiirkiisa taqaano, tafsiirkiisa waa inaad taqaano. Qodobka 12aad waa in qofka qaaliga noqon hayo uu wax maqlahayo, walow maqlidaabo dhawaaq dheer ha ku timaado, oo markii dhegta intii loo saaray sheekh hebelow masaladan Hebel iyo hebel baa is haysta, saasay isku haystaan haddii la dhaho, uu maqlahayo markaas wuu ka jawaabi karo. Walow waxay dhaheen habal lagu qayliye, dhagaha uu ka yarjigayaa, dhegta markii loo saaro oo layahay masaladan saas iyo saasaa la isku haystaa, haa masalada sidaa miya, markaas xukunkeedii sheegi. Taas marka waa bannaanta. Laakiin hadduu dhagool yahay ka war, waxba uu maqlayn oo inay fara laga midaaro, marka qaali ma noqon karo, marka maxkamad lama geyn karo, lianna labadan qof ee is haysata ma maqlahayo. Qodobka saddexaad, 13aad, waa an yakuuna basiiran, waa inuu nin wax arki. Indhoolkii baa kaa baxay, ma banaano ninka indhoolka ah inuu qaali noqdo maxkamad fadhiisto oo wax kala xukumo, ma banaano. Wayajuusu kownuhu acwar, laakiin hadduu weershiya waa ka waran, wax yar isha waxa kala fiirin ama mee hal il ulaa acwar uu yahay mid ilaa, ama weershaba uu yahay acmash uu yahay, ama mee mid biyaha indhaha ka daadin uu yahay, inta way bannaanta kuwaas. Qodobka 14aad, qofka qaaliga noqonaya waa inuu kaatib yahay oo wax qori karo. Hadda qof qaali noqon qaalin lahaa noqonayo haddana waxba qori karin, muxuu dadka muxuu kala xukumi? Ninka markuu sheegay adi maxaa tiri? Qodobkaas kaas waa inuu qori karo oo wax qori karo. Hadduu wax qori karin qaali ma noqon karo. Waana qowl marjuuxay dheheen fuqaha, lianna maba mujtahid ma noqon karo, wax kala xukmi karo asagoo wax qoritaan aqoonin, ma dhici karto. Laakiin hadday dhacday inkiis, hadday dhacday kale, hadday dhacday ka waran oo ninka intii waxaa weeye culamada horta iska fadhiisto isagoo alif axmaalaba aan la berin, qur-aanka intii kor looga yeeray uu xifdiyey, caadiidii kor ka xifdiyey, aayaat alaxkaam, tafsiirkii, luuqadii, wax walba kor buu ka qabtay. Weligiin haddaad alif axmaal qortira ma qori karo, see la yeeli? Ilhaam min Allah hadday dhacdo, fuqahada meesha iska fiirina halkaas haddayba dhacdo ka war, way dhici kartaa, way dhici kartaa ninaan waxba qorin waxba waxna akhrinayo, way dhici kartaa. Oo Ilaahi subxana wa tacala agtiisa kama aha mustaxiil, kama aha uu samayn, waxaa way dhici kara, waana la arko waaqiciin bay u dhacday. Qodobka u dambeeya ee 15aad, ninka maxkamadda fadhiisanaya ee ummadda kale xukumaya waa in uu yahay mutayaqid, nin soo jeedo oo dhug leh oo qofka hadalkiisa dhuuxi karo. Hadalka qofka ku hadla iyo kan qofka hadal ku hadla meesha sarbeebka loola jeedo, xataa dadka uu kala xukmayo luuqadooda waa inuu si fiican u yaqaan. Adigoo af Soomaaliga garab garabka oo gees kaga dhacayo maxkamadda Soomaaliya fadhida, ma waxaa weeye laba Soomaaliya ma kala bixin kartid, lianna kuwa af Soomaaliga si fiican u yaqaano oo ku hoos marin. Waxaad moodaa marka inuu isaga uun waxaa weeye xaggiisa markaas hadhow u xukmin lama rabo. Meeshaad wax ka inaad si fiican u taqaan. Adigoo reer hebel baan yahayda ku hayo af Soomaaliga dhinac kaga ciyaaraya si dhalinyarada joogto ama meelaha qurbaha ku dhashay oo af Soomaaliga jijibinaya, maxkamadda haddii lagu fariisiy ka hor Soomaaliya kala xukun, odayaal reer baadiye ama niman geeljira ah lagu soo fariisiyo waxaa kala xukun, nimankii hadalkooda waxay ku hadlayaan ma garanaysa. Nin walba markuu hadlo hadlo sadciga ku dhufto wuxuu ka hadlaya ma garanaysa. Maxaad xukuntaa marka? Maba fahmi wuxuu sheegay. Waa inaad mutayaqid tahay ood wax fahmi karto oo dhug leedahay. Maxaa kaa bax? Kii dhoohana iyo kii aan wax fahmaynin. Ka dhoohan waxaa waaye waa nin iska mahsan oo iska maqan. Ninkan markuu hadlaba hadalladiisa 90%, 20% baa bixi maalan. Hadalku ninka dhegeysta 120 baa hoos mari, wuxuu leeyahay maxaa tiri, kusoo celiba, dib u noqo, maxaa tiri hadalka, maxaad oola jeeda? Lama rabo. Ninkan markuu hadlahayo waa inuu hadalkiisa uu dhanku u socdo fahmayo oo uu meesha wax ka qorto. Waa inuu tawliyat alxaakim, waa inuu mutayaqid noqdo. Kii dhoohanaa kaa baqa. Ka dhoohan maxaa laga wadaa? In ikhtala nadaruhu aw fikruhu, aragtidiisa iyo fahamkiisa ayaaba gaabtay, kaas maxkamad ma fariisin karo. Sababta waxay imaa likibarin buu gaabtay, wa imaa limaradin, wa imaa likhilqin, oo Ilahay baa saa u abuurayba, waa nin iska dhoohan oo iska baahsan oo iska hahaamsanaya meesha dad isku haysta maxbaan ka warayay, kaasna wax ma kala xukmi karo. Qodobka waxaa weeye toddobaad, macrifatu axkaami alkitaabi, kitaabka axkaamtiisa barashadeeda wey, iyo wasunnati sunnada, calaa dariiqi alijtihaadi uu ku barto. Walaa yushtaradu lama shardiyo xifduhu inuu xifdiyo liaayaati alaxkaami, aayaadka axkaamta, walaa axaadiithi axaadiita axkaamta almutacalliqaat ee ku tacalluqdo bihaa baabkaas, can dahri qalbi inuu ka xifdiyo. Wakharaja waxaa baxay bilaxkaami, waxaa ku baxay almawaacidu, wacdigii baa ku baxay, iyo walqisasu, qisooyinkii baa ku baxay. Ninka qisooyinka iyo waxaa weye mawaacidda soo xifdiye laakiin axkaamta aan ka warhaynin wey ee wacdiga si fiican u yaqaan. Wathaaminu qodobka sideed, macrifat alijmaaci, ijmaaca waxaa weeye macrifadiisii ayaa laga rabaa qofka oo qodobka sideedaad ah. Wahuwa asagana itifaaqu ahli alxalli waalcaqdi, dadka culummada ah ee ummadda Nebi Maxamed ah, min ummati Muxamed sal ly slam, calaa amrin inay isku waafaqaan oo min alumuuri umuurta ka mid ah.
Walaa yushtaradu lama shardiyo macrifatuhu barashadiisa likulli fardin masale kasta oo min afraadi alijmaaci, ijmaaca masaa'ishiisa ka mid ah, bal yakfiihi waxaa ku filan fi lmas'alati masalada allatii taasoo yuftii uu fatwoonayo biha iyada masalada, aw yaxkumu uu xukumayo fiiha iyada dhexdeeda, ana qowluhu qowlkiisan xukun ka ah laa yukhaalifu yuusan khilaafin alijmaaca ijmaac fiiha ay fi lmasalati saabiqa, masaladan mar hore inay culimadu isku ijmaacdo kadibna adiga inaad khilaafin waa inaad taqaana marka. Wataasicu qodobka sagaalaad macrifatu likhtilaafi, ikhtilaafka waxaa weeye iyo culamada ikhtilaafkeeda waa inuu qofka yaqaano alwaaqici bayna alculamaai, culamada dhexdeeda ka dhacay. Walcaashiru qodobka tobnaad macrifatu turuq alijtihaadi, ijtihaadka duruqdiisa waxaa weeye inaad taqaano way. Ijtihaadka duruqdiisa maxaa ka mid ah? Ay kayfiyatu listidlaali, qaabka loo soo daliilsado ama loola soo baxo min adilati alaxkaami, adilada axkaamta sida loo soo istimbaado ee kitaabka looga soo baxo waa inuu yaqaano. Waxaadi cashara macrifatu darafin, qayb waa inuu yaqaano oo min lisaan carab, carab hadalkeedii ka mid ah, min luqatin luqadii mufradaadkeedii, wa naxwin naxwadii, iyo wa sarfin sarfigii waa inuu yaqaano. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illahi, kitaabka ilahi tafsiirkiisa waa inuu yaqaano tacaala sarreeye. Wathaani qodob cashara qodobka 12aad an yakuuna waa inuu yahay samiican mid wax maqlay, walow bisiyaaxin qaylaba ha ku maqle, bisiyaaxin qaylaba ha ku maqle fii udunihi agtiisa. Falaa yasixu haddaba ma ansaxmayso tawliyatu asama, nin waxaa weye dhagoole ah inuu madax noqdo. Wathaalith cashara an yakuuna waa inuu yahay basiiran mid uu arkaayo. Falaa yasixu ma ansaxmayso wilaayatu acmaa, mid indhoola ah qaalinimadiisa ma ansaxmayso. Wayajuusu way bannaan tahay kownuhu ahaashihiisa acwara mid ila ama meehee waxaa weeye weershe ah, kamaa qaala Rawyaaniyu, imaamu Rawyaani suu sheegay. Waraabic cashara qodobka 14aad an yakuuna waa inuu yahay kaatiban, qaaliga waa inuu kaatib noqdo nin wax qori karo. Wamaa dakaru wuxuu sheegay almusanifu min ishtiraadi kowni alqaadi ahaashihiisa kaatiban uu yahay wajhun weji weeye daciifun oo daciifa madhabka agtiisa, walaa saxu sida xooga badan khilaafuhu arrintaas iska soo horjeedkeeda wey. Walkhaamis cashara qodobka 15aad u dambeeyo an yakuuna waa inuu yahay mutayaqinan mid soo jeedo. Falaa yasixu ma ansaxmayso tawliyatu muqafalin, mid maxaa weye dhoohan madaxtinimadiisana ma ansaxmayso, bian ikhtalla waa inay dhacdo ama nusqaanto nadaruhu fiirintiisa wa fikruhu aragtidiisa, imaa likibarin duqnimo ayay u dhacday, aw maradin ama jiro, aw gayri dalika ama waaba khilqi ilaahay uu ku abuuray. Wallahu subxana wa tacala aclam.